Xagga drugska, khamridan iyo daroogadani waa mushkilad kale taalla. Dhibaatooyinka dhacaya ee dilalka iyo fidmooyinka dhacayana waxaa sahlaya fudaydinayaay waa kaa wey. Berigii hore waxaa la odhan jiray khamrida waxa caba ninka reer magaalkee tegey, ninka tegaa caba ku tegey. Maa maanta geel jiri iyo adhi jirti iyo loo jirti, ku kastoo nuuc walba way cabayaan. Odaygii magaalada kasii carraabaya, baadiyaha kusii socdayba, in yar buu kusii dhifanaya, laba jeer buu tallaabsanaya ilaa reerkii. Warba uma hayaba. Maanta waa soo dheereeyey unbuu leeyahay reerkii markuu tago. Waa waxaan u baahannahay inaynu halkaa eegno. Xashiishadda waxaa la sheegaya dhul lagu beeray, xashiishadda dhul lagu beeray baa la sheegaya. Baadhisteedii hawsheeduna way ku socotaa. Khamrida waxaan la qabaa taliyaha qaybta siduu soo jeediyey, guriga lagu qabto wuxuu la mid yahay gaadhi la qabtay. Markaa ninka guriga kiraynayaay waa inuu ka kireeyaa dad nadiifa oo uu yaqaano, Ilaahay ka baqayo, salaada subax tukada, waa inuu ka kireeyaa oo uu yaqaano. Haddii gurigaagii khamri lagu iibiyo ood khamriina ka kirayso, dee hadhow waad la qabtaay, ogow. Waxaa la yidhi, waxaana weligeyba arag baa maalin dhawood la ii sheegay, Ceelafweyn baa lagu qabtaa yidhi shirweyne drugska ah. Shir baa la qabtay. Waxay bal alla wax alla wixii khamrida iibinayo Ceelafweyn isugu kaalea. Haye, bal sidaynu u horumarinaa oday reer baadiyaha, sidaynu ugu laabnaa buuriga, sidaynu kan kale tarigu hoosgelinaa, halkeen geynaa? Shir baa ka dhaca la yidhi halkaa. Dee dadkii islaamka ahaa meeye ka hortegi lahaa? Waa innaga wey, cid kale maaha. Shirkaa baa la isa soo yidhi, laakiin waxaan leenahay waan ogaanay waxaad ku shirteen, ummadduna waa idin arkaysaa baanu leenahay. Waxaan rabnaa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno oo hawsha maxaan ku ubadkeenna iyo dadkeenniba aynu badbaadsanno.